Dhalinyaro ka tirsaneed ururka Kartimaal oo ka dhisan magaalada Burco, kana mid ahaa ururada taageera xisbiga Wadani, oo maalintii shalay toole gaadhi kula dhacay duleedka degmada Qoyta, ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah ururkaasi, halka ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo kale. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo cusbitaalkaasi tegey markii la keenay dhallinyaradii shilkaasi ku geeriyooday ayaa tacsi tiiraayale u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradani.
Samawade, urur aan wada shaqayn jirnay in badan oo runtii ahaa ururada ugu kartida badan iyo ururada ugu firfircoonaada ee gobolka Togdheer. Waxaan ka tacsadeynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ururadii ay wada shaqayn jireen, gaar ahaan welibana ururadii ururkii Samawade oo aan ahayn welibana laba urur oo mataanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye imaan saadiq ha naga siiyo, kuwaa dhintana Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, kuwan dhaawacaana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa, waanu uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii shilkaa gaadhi saddexdaa marxuun ee ku dhintay, inankaa iyo labadaa hablood, shilkaa gaadhi ee galabta maqribkii ka dhacay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, suma tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannati faqad faas, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa dhallinyaradii saddexda ahayd ee ku geeriyotay galabta shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco, dhallinyaradaasoo ka tirsanaa ururka Kartimaal oo isaguna taageeraya kana mid ahaa taageerayaashii xisbiga Waddani.
Ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa dhammaan saddexdaa marxuun ee haddeer toole tii xaq ahayd u timi. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoysaskoodii, waxaan ka tacsiyadaynayaa xisbiga Waddani, waxaan ka tacsiyadaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah ha u sahlo caafimaad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqati lmowt wa inna ilayna turjacuun. Waxa weeye waa naxdin iyo geeri tiiraanyo leh oo ka dhacday shil baabuur, 10 dhallinyaro ah oo toddobana dhaawac tahay, saddexna ay ku geeriyootay. Saddexdii ku geeriyooday Allah u naxariisto, waa laba hablood iyo inan weeye. Waxaana dhaawaca lix hablood iyo inan baa dhaawaca. Waxaan leenahay inta dhaawacaana Allah shaafiyo, intii geeriyootayna Allah u naxariisto. Dhammaan eheladoodii iyo qaraabadoodii, asxaabtoodii, dhallinyarada reer Somaliland dhammaan iyo dhammaan qaranka Somaliland iyo xisbiga Waddani intaba Ilaahay samiriya iman.
Waa geeri naxdin leh. Waxaannu tacsi tiiraanyalo u diraynaa dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen labada hablood iyo inanku. Waxaannu tacsi tiiraanyale u diraynaa qaranka Somaliland. Waxaannu tacsi tiiraanyale u diraynaa xisbiga Waddani. Waxaannu tacsi tiiraanyale u diraynaa ururkii Kartimaal ee ay ka tirsanaayeen. Waa geeri naxdin leh, dhammaan waa la wada dhimanayaa. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, toddobada qof ee dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raaji.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.